Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee dalka Somaliland ayaa khudbadiisii Jimcaha ee masaajidka Madiinatu Munawara waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay amniga iyo sida loo ilaashado. Waxa uu soo hadal qaaday inay jiraan shuyuukh ay ku qalloocatay caqiidadu, isla markaana doonaya inay amniga galaaftaan. Shiikhu waxa uu u digay bulshada, waxaana uu sheegay in nabadgelyadaanay booliiska iyo dowladda qura ilaalin karin, balse shacabkuna uu kaalintooda ka qaato. Isagoo arrimaha ka hadlaya iyo muhiimadda ammaanku uu leeyahay iyo nabadgelyadoo la wada ilaashada, waxa uu yidhi:
Qodobka aan ku darayaa wuxuu yahay, Ilaahay wuxuu ina siiyey amni iyo amaan. Amniga iyo ammaanku waa kaynu ku cibaadaysanayno, waa ka aynu ku ganacsanayno, waa ka aynu isku caawinayno, waa ka aynu isku gacan qabanayno, waa ka aynu ku wada nool nahay ee goobaha cibaadada iyo goobaha aynu u hooyanaynaba aynu ku tegayno. Nabaddu hadday khalkhasho oo ammaanku uu khalal galo, noloshuna suurto geli mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu ugu mano sheegtay addoomihiisa waxaa ka mida alamn. Ilaahay jala wacalaa markuu ka warramay suuradaha Qur-aanka, maaragtay, suuradaha ugu gaagaaban suurada ka mid ah suuratu Quraysh, liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Allaha ka quudiyey gaajo, cabsina ka ammaan yeelay. Inaynu nabadda ilaashanno, dowlad iyo shicibba aynu markaa nabadda hareeraha ka taagnaanaa, nolosheennaa ku jirta, cibaadadeennaa ku hagaagaysa, camalkeennaa ku wanaagsanaanaya. La'aanteed ma noolaan karayno. Nabad la'aanteed dad iyo xayawaan cidna ma noolaan karto. Inaynu nabadda ilaashanno oo nabaddeenna aanu burburin qof ujeeddooyin gaara lihi, nabaddeenna aanu burburin qof dano shaksi iyo dano gaara wata. Nabadda inaynu ogaano inay cid walba dan u tahay, faqiirkay dan u tahay, oo taajirkay dan u tahay, oo caalimkay dan u tahay, oo caabidkay dan u tahay, oo caamiga waxba aan garanayn bay dan u tahay, oo madaxday dan u tahay, oo shacabka ayay dan u tahay. Nabaddu nabaddeena yuu burburin qof caqiidadu ka luntay oo caqiidadiisu xumaatay, oo dadka muslimiinta ee masaajidada buuxiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala inay u cibaadaystaan oy caabudaan guryihiisa u soo galay, wadaad caqiidadiisu kharaabtay oo dhiiggooda bannaysanayaa nabaddeenna yuu waxyeelin oo aanu burburinin. Oo aayaadka iyo axaadiidta Alle iyo Rasuul ka sugnaaday siday Alle iyo Rasuul u doonayeen si aan ahayn u fasiraya, nabaddeenna yuu burburinin. Wadaad qori la ordaya dablihi yaanu burburin nabaddeenna. Ninka qaldani cid ma aha, cidna danu ma aha. Aabbihii baanu danu ahayn, hooyadii baanu danu ahayn, waladkiisaanu danu ahayn, aqaaribtiisa iyo qaraabadiisaanu danu ahayn. Maxaa yeelay wixii ay ku wada fadhiyeen, ay ku wada noolaanayeen oo nabad abuu dee duulaan ku yahay. Nabaddeenna aanu foojignaano, ubadkeennana caqiidadoodiiyo waxay aaminsan yihiin aad iyo aad aynu gaadh uga hayno. Fitnadu intii hore way ka badan tahay. Waynagaa arkaynaa mid wadaad sheeganaya oo astaan diimeed leh oo farta luxaya oo dadku u bu'ayaa ay yihiin kuwaa masaajidada buuxiyey ee sufuufta hore ku tukanaya ee sunnaha iyo faradkaba gudanaya ee jamaaca iyo jamaacaadkaiya oogaya, kuwaasuu u bu'ayaa oo uu gaalo u haystaa. Marka waxaa keentay wax kale ma aha, caqiidadii baa ka xumaatay, waddadii baa ka luntay, hallow buu ku jiraa iyo baadinimo. Ka noocaasiihi yaanu ku soo duulin nabaddeenna, yaanu waxyeelin diinteenna, yaanu waxyeelin duunyadeenna. Sida aynu adduunkeenna u xisaabinno, diinteennana aynu xisaabinno. Diintu waa raasamaal, hadday baaba'do adduunyadu macno yeelan mayso. Marka nabadda, walaalayaal, aynu laashanno. Hadallo markaa iska aan macno badan lahayn oo aan la soo marin, yacni waxa weeye maskaxda aan la soo marin iyo caqliga aan la soo marin oo afkun ka soo baxay ayaa laga yaabaa nabaddaynu ku naaloonayno inay burburiso. Marka aynu heegan ugu jirno, heegan buuxa aynu ugu jirno nabadda. Boliis iyo askari keligood ma ilaalin karto nabadda, shicib iyo dowladba waa inaynu wada ilaashanno. Maxaa yeele dhammaanteena waa inoo dan.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV.
Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.